Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. War deg dega ayaan meeshaan idinku haynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda qaliinkiisii warkii ugu dambeeyey oo deg dega ah. Waxaan idin leenahay mar kale kusoo dhowaada warbaahintiini ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabeynaya Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daqiiqada ka hor waxaa laga soo qaaday cisbitaal ku yaala Dabay ama Abudabi. Waxaa lagu soo qaaday baabuurta dabaabaadka ambalaasyada loo yaqaano oo ciidanka ayaa lagu soo qaaday. Weliba waa baabuur gaar ah oo dabaabaad oo ambalaas ay ku qoran tahay, lambarkeedu uu yahay 005 ayaa hadda lagu soo qaaday. Madaxweynaha waxaa la keenay isagoo faashad ay ku duuduuban tahay ambalaasta lagu wado. Madaxtooyada Abudabi ayaa hadda la soo geliyey, waxaana madaxweynaha hadda uu shir kula jiraa oo la fadhiyaa madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta, ninka la yidhaahdo Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayuu hadda la fadhiyaa. Hadda aan idinla hadlayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaliin galay. Qaliinkiisana waxaa warbaahinta SMC loo sheegay in qaliinkaasi uu guulaystay maalintii shalay ahayd. Daqiiqada ka hor maynan ogeyn qaliinkaasi inuu guulaystay, laakiin hadda qaliinka inuu guulaystay ayaa soo baxday. Xididada gacanta ku xira, ma arkayse, ilaa iyo garabka ku xiran madaxa buro culus ayaa haysay, laakiin qaliinkaasi ilaa iyo hadda burooyin kala duwan inay tahay iyo in kale ma ogi, laakiin qaliinkan hadda uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu guulaystay. Balse laakiin shirkan xasaasi weeye. Muuqaal aan soo duubnay maantay waxaa weeye Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha khilaafka u dhexeeya ayaanu ku sheegnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan idiin sheegnay, Xamse Cabdi Barre waxaa lagu yidhi jagada ka qaad, iyo ma arkayse qaar kale oo ay ka midka yihiin wasiirka amniga Doodije, sida wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, taliyaha NISA Mahad Salaad, sida ma arkayse macnihii adiga ilaa iyo wasiirka waxbarashada Faarax Macalin, wasiirka cadaaladda haddaanan khaldanayn Xasan Macalin, adiga tiim 10 qofood gaaraya liiskooda ayaa macnihii gacanta laga saaray. Raggaasi meesha ka saar baa la yidhi. Waxaa lagu tuhmayana waxaa weeye waa dareemi kartaan oo Faarax Macalin iyo Cali Balcad iyo raggaasi Qatar bay tageen. Waxay dhaheen Soomaaliya waxaan rabnaa Qatar inaan kusoo xirno xiriirkii Farmaajo, dhaqaalana siiya. Shaqadaasaa loo diray, markaa soo qabataan ayaan diyaar idiin nahay baa la yidhi. Marka meeshaasi waa laysku hayaa. Isku haynta kalena muuqaal kale oo aan soo dhigaan kaga hadlay, laakiin warkan deg dega waxaan rabaa inaan sheego maxaa kalifi kara madaxweynaha Soomaaliya oo faashad ku duuban oo qaliin culus shalay toola soo galay in ambalaas dabaabad ah lagu soo qaato, ambalaastaasi dabaabadda ah in ma arkayse lagu keeno madaxtooyada Abudabi. Haddana madaxweynaha macnihii isagoo dhaawaca madaxweynaha Abudabi, isaga Imaaraadka, inuu la kulmo oo fadhi hadda shir ay ku jiraan madaxweynihii oo faashad u duuban, maxaa macnihii ku kalifi karaa? Waxaa ku kalifi karaa waxaa weeye Imaaraadku boogtiisa ma fiiriyo, qofka midabkiisa ma fiiriyo, sida Yemen iyo Libiya uu ka sameeyey, isagu dantiisa u cad. Waxaan rabaa marka falanqeyn inaan sameeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in la tuuro, wasiiradan iyo xildhibaan macnihii taliyahan NISA iyo in la tuuro yaa ka dambeeya? Isaga iyo Xamse waxay isku dagaaleen taliyaha balayska, waan sheegay oo xil ka qaad uu yidhi, laakiin yaa ka dambeeya? Qodobkaas inaa ogaataan waay. Waxaa ka dambeeya Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxaa isqabsaday Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna dagaalkooda wuxuu isla gaaray iyagoo isku tiim ah ra-iiskooda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye.
Markuu aadaya Imaaraadka waxaa kaga horreeyay Deni oo 2 bilood soo joogay, Puntland yimaaday. Dagaalkaasi macnihii Xasan isagana wuxuu damcay inuu Imaaraadka kala hadlo Puntland iyo Deni in Deni meesha laga tuuro. Arrinkaasi waa uu shaqeyn. Marka Deni hadda Etoobiya to Dubai waay. Imaaraadka wuxuu isku dayayaa Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay kulansiiyaan ayay isku dayaayaan, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni wuu ka biyo diidsan yahay. Banoonigaana waxaa soo baasay Siciid Cabdullaahi Deni oo ku lamaanan maamul goboleedyada, because raggan awalba waa la diidanaa. Waay, Siciid Deni isagaa soo jeediyey magacyadan hadda aan kuu sheegaayo oo jilba culusta Damuljadiid. Imaaraadow, shaqada waxay ka socon laadahay raggan uu yidhi, waa Abshir Bukhaari, waa Mahad Salaad, waa ma arkayse macnihii ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Wuxuu doonayaa Deni in ninka Ogaadeen meesha laga qaado, meeshaasi loo dhiibo Majeerteen, baasha miisaankeeda ay kusoo noqoto siday ahaan jirtay. Sidaasuu doonayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuudna nimankan waa tiimkiisi, waa saaxiibadiisi, laakiin waxaa weeye Imaaraadka ayaa awood saaray. Warqadana macnihii wuu ogolaaday in raggan markuu Xamar yimaado uu ka qaado. Sidee buu uga qaadi doonaa? How? Anigu ma garanayo, laakiin macnihii ama mooshin in looga qaado ama ma arkayse macnihii in si hoose iska qulqula la yidhaahdo, labadaba waa suuragal, laakiin mooshinana waa loo badin karaa, walow mooshinada buuq badan ayaa ka dhalanaya la yidhi. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ka dambeeya dagaalkii. Marka Soomaaliya, Villa Soomaaliya iyo Garowe wuxuu gaaray Abudubay, madaxweynihii oo qalan faashad ay ku duuban tahay in ambalaas lagu soo qaado oo madaxtooyada la geeyo. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni ma lala kulansiin doonaa hadda faashadda ku duuban ka dambee Deni? Ma la dhihi doonaa Soomaaliya annaga Deniyaan kaga dambaynaa, mise lama dhihi doono? Ma ogin, laakiin waxaan ognahay madaxweynaha in ambalaas dabaabaad lambarkeedu yahay 005 isagoo faashadaysan lagu soo qaaday, haddana madaxtooyada la geliyey. Kolley meeshaasi wanaag ma yaalla, canaan baa taalla. Warbaahinta South Cooperation waxay sirdoonkeeda uu caddaynayaa madaxweynaha markii uu qalliinka ku jiray uu suuxsanaa in filin laga duubay oo laga duubay xibintiisii taranka iyo ma arkaysa meesha seendhada ay ka timaado inay ka duubeen. Waana say way sameeyaan Imaaraadka. Waagii hore shakiyaa ku jiray, laakiin hadda macnihii sirdoonka SMC sidaasuu xaqiijiyey. Markuu soo toosayna waa la tusay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana arki doontaan, waxba kama diidi kara Imaaraadka already. Waxaa sidoo kale lagu sameeyaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed Xalana markay tagaan, sidaasaa lagu sameeyaa. That's why Mahad Salaad ayaan dhoweyd Xalane markii looga yeeray uu diiday, uu cararay. Macnihii Xalane waa dowlad gaar ah, ogaada. Macnihii qofka markuu galo waxaa weeye waa la qabtaa, filim baa laga duubaa. Marka filin laga duubo siyaasiga kadibna waa la tusaa, waxaa la yidhahdaa filinkan ma ujeeda ahaa, waxaan iyo waxaan samee, haddaad diidid iska jir. Taasaana sababtay Xalane inay ka cararaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Hadalka aan ku dhahayo waxaad u malaysaa brobagando iyo inaan macnihi xumayn ummadda Soomaaliyeed, madaxdooda aan suurad xumaynayo. Ku noqda haddii aad maqli jirteen Xalane keliyaha lala baxa. Xalane waxaa weeye siyaasiyiinta wadkoodaa yaalla, qofkii xabad kugu dhuftaana fiican qofka sidaas kugu sameeyo. Xalane niman waxaa jooga murqo kuuskuusan, niman waxaa jooga manaxyaal ah gudaha, intaas oo macnihii checkpoint iyo qalab waxbaa yaalla. Siyaasigada loo dan leeyahay meeshaasi markuu galo waxaa weeye ibixiyow ibixi waay siyaasiyiinta. Marka siyaasiga saamaynta le meeshaasi markuu galo filina laga duubtaa 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo, mana lasoo fasaxee, waa la tusaa. Haddii aad naga hor timaadid iska jir, filinkan ayaan baahinaynaa baa laleeyahy. Qofka isagoo qaawan ayaa laga duubaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya qaliinka shalay markuu ku jiray cid lama soconin, xaaskiisaa la socotay, bannaankaa la geeyey. Waxay ka duubeen filim bay ka duubteen Imaaraadka isagoo faashad watana maanta, weliba laba meelood ay kaga duubteen sida sirdoonkeena uu caddaynayo. Waxay ka duubteen xibintiisi taranka uu ka kaadiyo, iyo waxay ka duubteen inta qaliinka uu ku socday, ma arkayse, qeybta seendhada ka timaada ayay ka duubteen. Kadibna markuu soo naaxay way tuseen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraad kama hor imaan kara Xasan Sheekh Maxamuud hadda kadib, Way isku dhammaatay. Awaluu warwareegi jiray Turki iyo Qatar iyo sheekadii way soo xirantay. Hadduu tagana Imaaraad inta taagan waay. Xasan Sheekh Maxamuud yuhuud wax kama sheegi karo, uma badna. Hadduu ka sheego wuu isbiimeeyey. Marka sidaasi awgeed madaxweynihii dhibaatadaasaa ku dhacday. Haddana madaxtooyada Imaaraadka Carabta isagoo faashad ku xiran ayuu joogaa, wax la socda oo kalena ma jiro. Xaaskiisina bannaankaa loo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacan buu ku jiraa. Wasiiradan iyo taliyaashan kala tuur ayaana loo soo wadaa. Intaasi waa war deg deg buu ahaa. Qofkii iga xumaaday inaan wax xumeeyo uma aanan soo gelin, adigana kuuma gefin. Aniga weriyaan ahay, wixii siraan sheegaa, Ilaahayna ogeysiiyey. Ilaahayna runtaa lagu caabudaa, runtaa loogu dhowaadaa. Soomaalidu faan beenay jeceshahay, laakiin xaqiiqada waa lagama gudbaan. Marka intaas wixii ku soo kordhaa Dubay ayaan isha u hayn doonaa iyo soo degista Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaado Xamar waxa uu ku dhaqaaqi doono ayaan dhowri doonaa. Laakiin waarikow waa tuuris. Xamse Cabdi Barre ha la cuno, isaga iyo wasiire iyo taliyaal ah, sidaasaa ka go-an. Waxaasaana loogu yeeray. Wixii intaa ku soo kordhaa SMC waad la joogtaa. Adduunka waxaa weeye run baa loo nool yahay, aakhirana run weeye, been maaha. Naarta waa run, jannada waa run. Kursigii been lagu fuulay runtiis hadday timaaday. Muuqaalkan muuqaal xiga ka hor see weeye, ma sahlana. Imaaraat, Imaaraat, Imaaraat. Soomaaliya waa qaraami, shisheeye ma daba orado. Shisheeyihii baa la isku dacweynayaa, shisheeyihii ayaa la isku dacwiyayaa. Dhibkaasaana haysta. Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Waxaa weeye rafaadaa macnihii ka dhacay. Marka aan waxaan oo kale aan arkay, madaxtinimo oo dhan waa nacay. Soomaaliya oo xor ah haddii la ii doorto xildhibaan iyo wasiir waa qaadana, laakiin wallaahi maantay haddii la ii dhaho macallinka lugeeyow madaxweynaha Soomaaliyan kaa dhigaynaa, sidaana kuma jiri. Sidii Farmaajo haddaanan noqon karin kuma jiri. Waa nolol iyo geeri. Sidaan waaba geeri be, geeriyaa rombe. Macnihii meeshii qolkii la raba ha lagu geysto, ma arkaysa, wixii la raba ha lagugu soo samaysto. Qalinka macnihii annaga waa qarsoonnahay, ku dhawaaq dhulka noo six, badda macnihii sidaa noo samee, ciidanka noolla. Taasi waa inaan waxaa ii dhaanta inaan, ma arkaysa, masaajidkaygii shanta waqti aan ku tukado oo carruurtaydii aan ku dhex jiro oo, ma arkaysa, macnihii sidaan oo cibaadaysanayo aakhiro inaan aado. Madaxtinimada sanadkan sidaan lagu raadiyey dullinimo waayo, waa adduunyo beel, aakhira beel, sharaf male, karaama male. Wallaahi bilaahi dowladdan Xasan Sheekh aniga haddii la ii dhaho wasiir noqo, ma noqonayo xataa, because waxa yaallaa sidaas ah. Macnihi isdilidda marka laga reebo, xafiiskii aad geshidba haddii inta lagu qabsado filin lagaa duubanayo oo lagu rikaataynaayo, yaa dhib soomaan. Hadda maanta waxaa la sheegaya baraha bulshada gabar macnihii suuxsanaa lasoo dhigaa la yidhi, oo caana baraha bulshada caanka ah, ma aqaan aniga, gabar suuxsan oo meelaha America daraad tagtay, macnihii nafta inay kasii baxaysa ama fiiq aa lasoo dhigaa la yidhi. Islaam allahuma midiyaa lagu taagay, ma ogi. Hadda ma fahmaysaa? Rag waxaa soo baxay dumarka oo kale u xantamayaaba soo baxaybe oo naagihii keliya ceebtooda raadinaya. Subxaan Allah, ceebta raaraadsaninaa lagu dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, naagtii social media ka boodboodda waxaa weeye waa kaa social media war baa laga sheegaa, ummadda wax talaa loo sheegaa, xadiisaa laga sheega, waxbaa la sheegaa. Laakiin maanta o dhan 90-ka niika haddaa wadid, marka ugu dambaysa niikadii oo practical ah aa kugu imaanaysa adoo suxsan sida la sheegaayo. Marka Ilaahay hana asturo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo mar kale, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Ani marka waxaan rabaa inaan ogaado, war wiilasha gabdho lama dhalan miya? Gabdho ma dhalin miya? Uma dhaxaan miya? Hooyo ma dhalin miya? Maxay tahay ummad dhan oo shaqo ka dhigtay loo soo shaqaalaysiiyey in ceebo keliya ay dabagalaan? War qof walba isagoo qaawanuu dhashay sooma 15 sano, ma arkayse, ilaa uu ka gaarayo barbaarin uu ku jiray. Maxay tahay marka ceebtaan maanta o dhan? War ragga way roonaan jireen, war gabdhaha xataa hadday si yihiin, gabdhuhu waa nus baa la dhahaa, nuskana wayba ogol yihiin. Ma arkayse, maa ka qallaysaan? Ceebta waa la asturaa qofka muslimka ah, oo qof aan ceeb lahayn male. Ma jiraa qof aan ceeb lahayn adduunkan? Qof aan ceeb lahayn ma jiro. Laakiin dad ummad maantao dhan adduunka dayaxay sameeyaan, nuclearay sameeyaan, Horumar diyaaraday sameeyaan, laakiin dad ceeb keliya qodqodaaya. Annaga bulsho ahaanaan u burburnay. Marka 24/7 ceeb, heblaayaa saasa, heblaayaa qaawan, hebelaa saasa, hebelaaya saasa, waa ba'nay. Marka kollay gabdhaha hadday xishoon waayaan xataa ragga waxaa la rabaa, ragga rag waay, Ilaahay raguu ka dhigay, boqolow waay. Boqolownimadooda haddii gabdhihii ay xumaadaan xataa in iyagu aysan ku daysan. Haddii gabadha ay xumayso, ragga waxaa la rabaa in ay dulqaad yeeshaan, ay samraan, sidaasaa loo baahan yahay. Laakiin ceeb, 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 adigana maalinta qiyaamaha Ilahay ku ceebayn. War hedhe, gabdhuhuna waa walaalaheena, laga xishoodo. Hadday suxsan tahay aad aragtid qarino, maxaad usoo dhigaysaa banaanka? Raganimadaada aawe? We have a problem. Raganimadii hadda dumarkii iyo raggiia isku qasmayba. Dumarkii way xantamayaan, raggii way xantamayaan sidii dumarka. Wixii oo dhan waa baasha way hallowday. Ragga waxaan u sheegayaa, nimanyow, baasha nah u yeela. Ragga iyo dumarku way kala baxsanaan jireen aabbayaashan iyo awoyaasheenna. Ragga sidii lagu yaqaana ha noqdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay firdowsa.